Wayna shakisay wax badan. Marka waxaa jeclaan lahaa ani adiga markaa guriga joogno inaan dad caadi ahaano.
Midda kuugu imaadaba midaas way soo maaha. Wallahi bilaa hadda ana farxad farxadada dareemoyaa. Mahadkana saa usoo bahdilay. War shaqaalaha kaaga sheekeyn doonaa saa ogale. Waxaa ku dhahay mideeda kale gurigaas markaa imaatid.
Waan ogaa horta Horta inaad adiga aad adag tahay oo magaciisiga waan ogaa, laakiin isma aanan islahayn dareenaad ta baxdo oo Mahad xafiiskiisa uga tagto ay haddana ku dhahaysaa waxaasoo dhan waan joojiyey.
Hadaa rabin taas adee ku anfici, laakiin maqaaxi laga soo gadooyaa.
Socostaa qadan kare abtiga kaaka.
Dhimana anaa qada kuusoo gaday.
Adee waqtigaada waa.
Abti.
Maya, cunto ida kale saar rabaa, maqaaxi waxaas weligay ma cuninbo.
Hooyaday gabar kale ila rabtaa. Anna Amaala si xad dhaaf u jeclahay.
Ii waran.
Fiican sate.
Fiican, masha Allah. Xaaladda waran?
Alxamdulilah.
Suma wanaagsan?
Waa iska fiican yahay.
Alxamdulilaahi waay.
Hay Maad, see tahay?
Waa igu soo daahday, Amaal.
Wadada kastoo jaam ahayd haddana waa soo lugeynaye.
Maxaa gaari maatay adi jaamkaa sheegaysa maxaa waaye? Waana soo lugaysaa i leedahay.
Maya, gaari ma ihi, laakiinse waa soo lugeynaya soo maaha. Anyway, taa ka gudub, hadda muhiimaddaa kuugu imaaday ka hadalno. Mahad, horta sidaa ogtahay anaga xiriirkeena cadow badan uu leeyahay, ma fahantee?
Waan fahmay.
Dadkoo dhan waxaa u malaysaa in la dhahay Dareen iyo Mahad jaceylkooda kaalaya idinka burburiyo oo kaleeto. Marka ani waxaa meeshaan kuugu imaaday xiriirkeena private inuu noo noqdo, xitaa hooyada, adeerka, kulli inaysa ogaanin. Ma rabi inay hooyada ogaato, ma rabi inuu adeerka ogaado, ma rabi xitaa shimbir yar inay ogaato.
Xiriirkeena.
Xiriirkeena private inuu ahaadaa rabaa. Waa ogahay waagi hore waxaa ku dhihi jira hooyada ha ogaato, waxaa ogaato, laakiin waxaa rabaa inay hooyo ogaanin. Xiriirkeena private noo noqdo oo adiga markaa shaqaysatid ee ku kala kacdo aad noqotid nin isku filan, xiriirkeena markaas soo bandhigano. See kula tahe?
Amaal, waa hagaag. Ani wax kastoo adiga soo go'aamiso waa ogtahay in aniga warna ka keenaynin. Mideeda kalena arrinkan ala imaatay waa arrin aada u wanaagsan, sababtoo ah jaanis fiican aa dhalanayo, sababtoo ah adigaa koodii idhaha ilaa ilaa soo bandhig jacaylkeena, hooyada u sheeg, laakiin maadaama aa u gaabisay waa arrin wanaagsan waaye. Aniga adeer saaxiib weynu nahay, laakiin arrinkeena xataa uma sheegayo, ma fahanti? Marka Amaaley, aniga teyda waa kasoo baxaya, ballankana waa ilaalinaya, axdigana waa dhowraya, adigana waxaa kaa rajeynaya sidoo kale.
Waa ogahay Mahad, ani waa ku jeclahay, jaceylkaa ku jeclahana asagaa i faraya inaad daacad ku noqdo. Mideeda kaleeto waa ogtahay labada qof markay jeceyl wadaagayaan ma waayaan caqabado badana ka hor imaada, soo maaha? Second, adeerkaa hadduu xitaa ku imaado magac Dareen dhan kuma soo qaadi kartid, ma fahantee? Ani adi waxaa rabaa nin isku filan markaa noqotid, hantiilo badan, xiriirkeena hal marna banaanka soo dhigano.
Waa hagaageen, taa waa ii sheegtay, mar labaadna waa igu soo celinaysaa. Micnaheedu waxaa ka wadaa arrinkaas inaa aada ugu dheganaado. Amaal, Si kasta ha igu qaadato, wax kasta ha igu qaadato, sanadaha igu qaadato, aniga jacaylkaaga waa sugi karaa, waana ku sugi doonaa mar kasta. Waxaan rajeynayaa in jacaylkeena guushiisa ayaan gaarno, guushaas oo ah guur. Waxaan rajeynayaa ubad khayr qaba Ilaahay inuuna siiyo. Amaal, aniga marnaba kuma khiyaamayo, mana laga yaabo inaan lug iyo laba kaa gooyo. Adiga ha khiyaamin, ha khiyaamin weligaa.
Lagama yaabo nolosheeda inta ka dhiman inaan ku khiyaano. Sabab aa kuu khiyaamayo ani hadda kasoo ku jeclahay. Jacaylkana qalbiga ka yimaadaa, soo maaha? Bax layska keena maaha, imaadaa wax layska keenana ma ahan. Ani si run aa ku jeclahay, qalbiyan, maskixiyan, jismiyan, kulli.
Xabiibti, waa ku mahadsantahay intaas oo dhan. Horta maadan ii sheegin inaad soo lugeynaysa. Aniga marnaba lug kuuma ogoli. Waa ii soo sheegi lahayd, gaariyaa kusoo diri lahaa.
Dhib ma lahan. Ma xabiibi, gurigaa ku jira inta ugu badan waa ogtahe, bini aadankana exercise way u baahan yihiin, soo maahan? Haddaan dhaho gaariyaa soo raacaa, gurigaa fadhinaa, cudurro kale inaan qaadaa laga yaabaa marka.
Okay, hagaag waaye. Aawo teleefonkeyga? Hadda lacagaan ku tuurayaa.
May xabiibi, waxba ha is dhibin.
Masraac iyo Shopping iyo ka dhidhigo.
May babe, iska dhaaf, waxba ha is dhibin. Maxaa dhacay? Maxaa isku dhibaysaa?
May.
May xabiibi, waxaa is dhibin, iska daa.
Anaa kula jeclaaday.
Ah, dhib ma laana.
Waa ku tuurayaa.
Maadaama aad ila jeclaat, ma diidi kariyo.
Shopping ka dhigo, masrac ka dhigo. Wax fiicanaa samaysa maanta ofiiska igu imaatay. Hooyo aad iyo aad baan uga dareemaya inay isku kaaya dhibsatay, wayna shakisay wax badan. Marka waxaan jeclaan lahaa ani adiga markaa guriga joogno inaan dad caadi ahaano.
Midda kuugu imaado midaas way, soo maaha?
Well, waa ku tuurayaa.
Hay babe, lambarkaa qaldin laakiin yaa mise lambarkay kor baa ka taqaanaa?
Ah, waan kusoo yeeriyaa.
May, kugu kalsoonahay. Ana hataa kaaga koraa ka yaqaanaa, maskaxda seef ku eh.
Okay. Done.
Oh, horey iiga soo dhacday babe. Thank you, aada mahadsantahay la-aantaa abaar.
Khayra dhamaan ku rajeynaa.
Hadda kadibna banaamo kale ku kulmeynaa, ma fahantay? Waxaa isku sheegaynaa meesha ku kulmeyna, alla kusoo sheegaayo.
Have less worry about that.
Inaan kaa tago xitaa nafta ima siinaysa, laakiinse inaan baxo ku qasbanahay.
Ay, horda iyo kaashkin xabtaad.
Haye baby, naftaada ii ilaali.
Ay, sidoo kale.
Haye baby, bye bye.
Amaal, jacayl aan weligay qofna u qaadin u qaaday mis dhehaynin qof noloshaada bedeli doonaa, gurigeena ka dhex heli doontaa. Oo hadda gurigeena nasiibka markuu ku saaciido waa markaas oo kale.
Ka waran bal gurigeyga, ma fahamtay?
Alxamdulilah, iska fiican yahay guriga.
Haye, gabadha iyo waa iska fiican yihiin, soo ma?
Waa iska fiican yahay, alxamdulilah.
Ah. Waa garta, waa saas dhib marka. Ma dhib male, gurigaaga waa iska maasha Allah.
Wallahi gurigu iska fiican yahay.
Xaaj, seeti?
Xaaji.
Fiican yahay. Hawar yar.
Hawar.
Seete?
Waa fiican.
Fiicante, caafimaadka?
Xaaji, soo fadhiisa bal. Markaada keen bal, xaaji.
Ladnaan hadda adiga gabadha abtigu tahay maanta sheekeysanayo.
Ma hadda soo fadhiistay, TV-ga iska fiirsanaysay.
Oo hadda abim haddaba.
Ah.
Haye, xaalkaaga, jawigaada kabaran? Maxaa kaa qaldan ayaantaan, xaaji? Sibaa u moodaa xoogaa in Wax culays baa Sidii dhaldhalaalkaaga hore ma jiri.
Maya. Xaaji, waxba dhiba ma jiraan, maxaa jira?
Habar ma baxday?
Haa, waa iska baxay.
Haye, maxaan saasaa gabdhaha fariidiinta lagu yaqaanaa, laakiin mid guriga noo joogto shaqada noo qabato ma aragta amal dareen leeyahay. Saasay ku ag taagan tahay, ma dhaqaaqdo.
Xaaji, gabadhan laakiin maxaa ku aragtay? Maxaa jira? Gabadhan maxay samaysay? Gabadhan waa gabadha intaad ogeyd ku soo caawinaysay.
Gabadhaas iga dhaaf hadda. Ani ma warabo gabadhaas yaroo dhali karo, marab inaa wax ka sheegee, adaa kula hadlayaaye. Ii waran bal horta xaaladaada maantana.
Alxamdulilah.
Nuurkaaga iyo ma jiro jadwalkaaga waa si kale, maxaa siyaadaa?
May, saan usoo kaca waay kudhi.
Caajis caajis baaba ku saaran adiga dhan. Waa saa usoo
Mida kale xaaji, gabdhaha iska dhaaf, gabdhaha waxbaha kale tukuurin hal le waaye.
Dhammaantood hooyadooda tahay.
Maya. Maya.
Gabadhaada oo kale waaye. Intaad ogeeday ku caawinaysay markii lagaa kala maqnaay.
Waa oga horta horeeto mata kooway.
Xaalad xun weliba adoo ku jiro.
Aniga waa jeclahay, laakiin dhaqan ahaanteeda, tarbiyada hadda waa ka gabadha horta amaana istaag iri yaa la hadlay, waa isgaratay tarbiyada kaala maahane wax ay hadda
Waxaas wax weyn maaha, waxaas wax weyn maaha, Xaaji. Waxaas wax weyn maaha, Xaaji.
Adigu maxaa gabadhaas kugu saladay?
Waad bari kartaa.
Waaba hadda waaba ka gudbaa, igu soo celinay yaa. Anigu waxaa waaye arrin baa rabaa inaan kaala hadlo.
Maxaa waaye?
Waxna waa kuu sheegaya, dacwana waa ahay. Guriga maarata War wiilkeeda ka dacwoonayso, wiilkeyga maadaan dacwo ka ahay.
Yaa dacwo ka tahay? Ma Mahad?
Haa.
Mahad, Mahad, Mahad waa ma qaldamay, wax ma sameeya maade.
Waa qaldam, waa Ilaahay mahad, waa qaldamahay. Adoo saas kuu yaha umaleeyay aniga ima ahanay. Dhegeyso Mahad. Horta Kuuma sheegine, gabar baan u dooray oo rabaa inaan ku daro.
Maxaa jira? Xaaji, maxaa dhacay taa anoo oday reerkaa waxba ma aadan sheegin?
Hadda bilowtaa sheekadu, wax soo gabagaboomaan, waa bilow.
Gabagaba inaan ka ogaado lama baahna bahasha kow inay
Hadda koowdii waa hadda taagantaa koowdii.
Haye.
Kow number one waa ku dhaaf, number two waa hartaan. Number one-ka ku dhaafan anaa hadda kaa dabageynaa, wax yar waa waxa ku dhaafay.
Saa wax u jira, saa wax u dhacay.
Waa gabadhii oo la hadlay iyo asigoo warka u sheegay bes, intaasaa ku dhaaftay. Ma fahanta sida waxu jiraana kuu sheegaa.
Haye.
Gabar yaroo maalin dhaweed markuu buuqbuuqeynayo noo joogto beelo saaxiibteeda, gabadha yaroo maarag gaaban.
Saaxiibteed bahla saaxiib fiican ma lahan, ma iska daysid. Haye, ii wad xaaji sheekada ii wad.
Gabadheedii saaxiibada ma fiicin, naagta xunta guriga ii joogta fiicanta soo ma?
Ha, ii wad xaaji, dhib ma lahan dee, iyadu gabadha waa xuntaa kuma dhihin.
Maxaa?
Gabadha waa gabadheena, way wanaagsan tahay.
Maya. Sug. Saaxiibada maadaa aqoon u leedahay? Aqoon ma u leedahay?
Aqoona u leeyahay, kuwa arkay jira soo ma? Waxaan ogeyn ma iska dhihi lahaa xaaji.
Xaaji, farahaadu waa dhadheer yihiin, farahaadu waa dhadheer Inaad guriga joogan joogtan ay buusbuusto gabadheedii waxay wadatan aa wax ka sheegto ma dulqaadanay.
Ii sheeg bal horta sidee wax u jiraan? Horta sidee wax u jiraan ii sheeg.
Dhegeyso, gabadha gaaban.
Aniga waxaa iga dhigin gabadhaada inaan wax dhahayo, mahadaan wax dhihi lahaa.
Maad nima nina isla tihiin gabadheeda naagnimada aa ku ximaysaay, dhegeyso.
Gabadhaaba loo baahan yahaba in gaar loo ilaaliyaba. Ninkaan asaaba nin raba xaajigiisa ma ogid.
Wax gabadheeda
Xaaji, waxaas naga dhaafay, ii sheeg bal horta sidee wax u jiraan.
Kuu sheegay.
Haye.
Gabadhaasaa aan rabaa inaan ku daro Mahad oo la gaclooday. Gabadhii waa la hadlay, ma fahanta adi? Waana gabar waa iska taqa, iska xishxishootay. Waryaan kugu daali, Mahadkiyaa la hadlay oo warka u sheegay.
Waan gartay. Waan gartay.
Nag darbi maa la hadlooya mas bini aadan la hadlooya, ma kala aqaani. Gafuurka wiilka xanaaq, maskaxiis waa maqanta, shaqaaba ka degad hadda imaada, hadduu leeyahay shaqaa ka degdega haddana. Anigu marka waa fahmi.
Maxuu ku leeyahay markaas isagu?
Ma rabo, naagaa jecel uu yiri. Naagtuu jecel yahay ii keensaa ku yiri. Hooy, waqtigeeda la gaaro yiri. Goormee la gaaraa? Markaa dhintaa.
Okay, adiga gabadhaan la rabtaa, iyaduna gabadhuna.
Asina gabar kaloo raba. Gabadha waa u sheegay, haye igu tiri, waa iga aqbashay. Wiilkaa dhalaa waxba iga aqbalaynin. Gabadh islaameed ma lagu gooyaa?
Maya, lama la goynayo.
Haye.
Gabadha u dartaa lagu daraa.
Asiga soo ma?
Haa. Waa hadalkaagana hadalkaagana hadal ma u dul saari karo.
Hadda saa ugu sheeg. Saa ugu sheegaa gabadhaa jecel oo yiri, gabadha jecel ima tusabo.
Jecel jecelkiisa waxaa iska dhaf dhalinyarta xilligaana waa iska sidaase.
Maba arkabo.
Waxaas waa laga gudbaa.
Waa igu raacda soo maha gabadhaas in lagu daro?
Haa.
Hadda adigu ka dhaadhicda adeerkiisa oo marna saaxiiba tihiine inta la hadashid.
Shalay baa asaga go'aaminaya, maantana anaa go'aaminaya asaga.
Bes.
Ayadaa lagu daraa.
Bes, dacwadeeda intaasayba ku dhameed, war kale ma wadabaani, ma fahantay? Haddana waa banaankaasa u socda, waa bixi rabaa. Waxaa waaye caajiskii waxaa iska bibixiyo, faxfaxdaada kusoo laabo. Hadda kheyr badanaanu kuu rajeyna, waa isku imaan doonaa.
Haye xaaji.
Ma fahantay? Waa kaas marka, kheyr badan xaajiyo, insha Allah.
Haye.
Waa soo laabanaa, dhaqsaa imaanayaa.
Haye, xaaji.
Qadada la gaaray.
Ma ogo gabadha guriga u joogta inuu jecel yahay, balse maxaa ka rabtaa anigana? Tana ku buushkurayna inuu guursadaa si aan dareen meel cidlaa uga helo. Godkaaga biyo kugu soo galeen. Nasiibkaa isaacidayaaba, sababtoo ay tahay mahadkii gabadha iga hortaagnaa oo igu dhibaayay. Tanaaba hadda waaba jaanisba, maamadan garab siinaa, ayadana ku leexinaa. Dareenna meel cidlaa markaas igu soo dhacee.
Haye, maxaa dhacay? Haye? Haye? Adeer.
Xabiib, aylo magaca adeera weliska xabiib, adeera la qabsaday, iganaada noqo. Xabiib, see tahay? Adeeraa la qabsaday xabiib, moogtahay? Iyo waran, see tahay? Maxaa kaliya inta ku fadhiisay laakiin aaw dadkii gurigan jooga?
Gurigeygaan joogaa, soo ma ogid?
Made waa ogaa xabiib, horta fiir gurigeena dheh oo hadda
Kan adiga maadan yeelan.
Laakiin hadda adi soo kuma lihin.
Adiga aqlileed horta waa silsilashadeed ka badatay.
Sirasho maahan, xaloo dhan horta waa fikiraya war aku siiya.
Adiga.
Hadda intee aadami dhehaysid may weydiinaysid?
Haddaaba ii timid bay horta ii sheeg intee ka timid. Horta maxaa ku fikiraysay hormar? Meeshaa ka timid anaa ku weydiinaya.
Xal waxaa ku fikiraaye jaceylkaaga aniga adiga waxaa ku dhehe dhindhin sheekada qalbi tu qalbi maqasho.
Ma amaala wax jeclaanayso?
Amaal qalbiga leedahay, qalbigaasoo ah qalbigu hadda cumaarku.
Laakiin markii hore qalbigan waa laga guura, mar hore laga guura.
Dee qalbigan waagi hore wax looga guro qof u qalmo suma helisaan hadda.
Hadda intee ka timid?
Hadda waxaa ka imaaday mahadkii oo tagano kas guriga wax ma loogu sheegi karo, mogtahay? Waa taqaanaya maamada iyadoo iska ordaysa iska soo gelayso, gabadhi kale iyadoo ordaysa soo gelaysa guriga dhanba waxaa umalaysaaba CBI maa la dhihi jiray, ilaalada khaaskaba guriga inuu ku dhex nool yihiin. Acuudu kala maatila hadda warkuu sheego.
Maamada u tagtay?
Tagay.
Haye.
Waxaa ugu tagay ofiskiisa, ma fahanta? Waa u tagay, dhagaha uu soo shushubano si kale mataqaanaa.
Maxaa soo tiri?
Waxaan ku dhahay brother ee dhegeyso, salaamu calaykum. Amaal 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 waxaan ku dhahay maanta laga bilaabo ani ad wixii naga dhexeeyay banaankaasay ku dhamaadeen. Asagoo ooynaya maxaa.
Guriga xitaa ma ku sugi weysa xafiiska ugu tagtay?
Gurigas ma lagu dhihi karaya maanta duqdii oo gaagaatamaysa mase soo u ooye.
Iga daaye.
Laa ilaaha illa jilbo waa qabsay amal macaasaa yeelay wax walbaa ku siina ana saa dheh mataqaanaaye wax ma kuu sheegaa, ma kuu baahni adiga see horta war see ugu fikirtaa ku dhahay inaad nolol inayn dhex marto ya noocaan adoo u taalidan.
Nool iga dheh.
Maxaa ka qaldanaa ballan ka qaldani ballantana waa
Iyo sheekada waa sheeko fiican oo qurux badan oo wadaabay. Mar hore maxay igu soo ordi weysay, igu sheegi weyso waxaas?
Ee maxaa inaan soo socdo moogdo.
Waan naxa adoo gagatama markaan ku arkay, laakiin ma ogeyn ba sheekada inaa wadid.
Waxaa uga gaatamaya makasee waxaas dhahay duqdiyo inkaar qabtada ama meeshaan fadhisaa.
Ah, iska dhaaf.
Marka adiga ku arkan waa iga sii naxisoo maamada.
Dib doonta meelahay haddaba taagan tahay, laakiin dhib malahan, iska dhaaf maamada iyada meesha. Waa iska dhaaf horta maamadani.
Warkuu sheegay.
Muxuu sameeyay hadda marka intee geysay?
Kursiga ku fadhiyay kowdhe wuu istuur horta bab dhulka. Ani dhulka markuu ku dhaca waxaan dhahay fiiri.
Dacmo jaba wax gaarin hadda arrinta la ogaada.
Maxaa iga galahe? Waxaan ku dhahay ina munaafiq ilinka ma dhamaata brother, istaagan ku dhaxo dhulka isku ridin kuma calool jilcaaya aniga see ku dheh. Wuu istaagay, waa ku baryaa jilba waa kusida amal saan ha ii gelin, waa ku jeclahay, hadda maa wadada iiga tegay, hadda maa saas yeele, hadda maa saan iiga baxe. Waxaa ku dhahay laa ilaaha illa Allah, waa ku jeestay si kale mataqaan ku jeesta jeestay maqashaada sheeka lahaa. Markaas waxaan ku dhahay brother aniga maxaa hadda hooyaday u sheegaa isguursanaynaa noocaan camal aan inaa guursado ma ku fikirinaa dhehe.
Wax fiican oo samaysay.
Saa.
Aad u dadaasho waa iga farxisay. Laba jibaar waayo. Maanta laba jibaar waayo.
Qosolkaagaas aan daawo iyo moogtahay jaceyla dareemaa inta xanuun xanuuna ka dareemoyaa.
Walaa caadi ma tihid.
Soo maa.
Zaaid ma moodaysaan oo dhan inaad
Ad hadda maxaa ii heesaa?
Adaaba iyo yeeshaba hadde.
Inta.
Bismillah. Taas hubitaan uma baahnaba.
Hey.
Ujeedaa wax walba oo dad dhamaysaba waa ikaabshay maxay.
Fiiri. Duqun duq maxaa ku sameynaynaa hadda ilaan al halaan ahe fikradeenna waa hal. Midada kale shir kale ku haya fiidiyoga waa tira horta mugtahe saxal dhasoo u fikiraya waxaan sida qofaa jeceshahay se fiidiyo ooga hene kas qalbiga ma isiinayo waa tira hadda wixii dhan waa sameeyey. Ha adduunka mar walba ma waxaa isdhahaya marka adar ku dhahay maxaa xabiibu kuu dhihi waay.
Hadda ogaatay sama.
Shalaaytama horeyse way dambeysaa lahay.
Fideoga saddex waxba kuma gala.
Waxba maba rabi si ana Qofkayga se horta banaanka uu keenaa ceebtiisa.
Maxaa uga baahan tahay video? Nolol nolol haysataa.
Yes.
Videoga waxba kuma heshan, laakiin hadda waxaad helaysaa waana laba jibaar lacagtaada.
Soo maaha?
Bis.
Jah. Wallahi bilaa hadda ana farxad dareemoyaa. Mahadkana saa usoo bahdilay. War shaqaalaha kaaga sheekeyn doonaa saa ogale. Waxaa ku dhahay mideeda kale gurigaas markaa imaatid.
Waan ogaa horta Horta inaad adiga aad adag tahay oo magaciisiga waan ogaa, laakiin isma aanan islahayn dareenaad ta baxdo oo Mahad xafiiskiisa uga tagto ay haddana ku dhahaysaa waxaasoo dhan waan joojiyey, ilaa helahaasay gaarsiinaysaa.
Maxaa u dhihi
Saas u dhan ku jeclaanaysaa isma lahayn.
Sabab aa isku dhehaynin qalbigayga adigaa ku siiyey, ma fahantee? Ma fahantee? Mideeda kaleeto cunugaas xunka hooya caana isii eh Oo hooyadiisa aan ka dhammaanayn 24 hours hooyadiisa hoosta Way Ani muxuu ii sheegaa adaa iyaga mideeda kaleeto oo wax kuu sheego.
Laakiin ilmaan lacag haysan muxuu kuu sheegay?
Hadda waxaan ku dhahay guriga xitaa markaa imaatid aan ku dhahay salaamu calaykum may dhihi kartid, fahant?
Midda kale, arrin baan ku hayaa aniga laftirkeyga.
Oo cadaa arrin anfacaysa ma tahay?
Si fiican.
Ay, maxaa waaye?
Hadda inaan meesha fadhiyay, doqda intay ka kacday, ma fahamtay?
Taas khayr ma sheegaysa.
Xaajiyadii. Waxay rabtaa oo ii sheegtay Mahad inay gabar u doonto.
Wallaahi dheh.
Maxaa ma farxays?
Calaashaan farxadda adi farxadda naxdin maba kala taqaanid ilaa.
Waa yaababe, gabaraa loo doono.
Wallaahi maasha Allah, kaas wadadeed
Gabadha xitaa waa gabar oo guriga xataa timid waaye. Gabadhii iyo familigeeda way ogol yihiin. Maamada way wadaa. Maxay ahayd toy arrintaasaa loo sheegay, asaga waxoogaa ka leexleexanayo, balse aniga xitaa arrintaas aad aan usoo dhaweeyay, ma garata? Hadda inaan asaga la hadlaan rabaa, aan ka dhaadhiciyo inuu guursado gabadha oo noloshiisa saas ku dhisto, adigana waddadaada uu ka leexdo, si aan labadeena isku helno. Maxaa dhacay?
Maya, waxaa iisa sawirmays ma kase kii wadadeeda ka agleexday ya oo naagta xunta ah iska guursaday.
Waxaas dhimaa.
Maxaa leeyahay? Qadada aawe karinay, qadada aawe?
Abti, qadada idma gabar maa karinaysa?
Iyada karinaysa ama qasaa la joogaa, fiiri.
Dhimana gabadha waxaa meesha iska fadhiisay. Hadda qadada
Maqasaa la joogaa.
Maanta qada maqaaxiya laga soo gadi rabaa baa.
Maanta yaa karinaya?
Maya, taas ma yeelay. Maqaaxi cuntadeeda ma rabaan.
Haddaa rabin taas adeeg ku anfici, laakiin maqaaxiya laga soo gadooyaa.
Socodsta qadada kare, abtiga kaaka.
Dhimana, anaa qada kuusoo gaday.
Qadada waqtigaada waa.
Abti.
Maya, cunto iyada karisaa rabaan. Maqaaxi waxaas weligay ma cuninbo.
Jikada waa taqaanaa, aad soco.
Ay, adaa jikada maxaa u aadaya?
Ma garanaya ana.
Hada kistana meesha.
Ma ka istaagaya.
Ay, waxaa digaag baa baraysatay.
Tartiib.
Qofka ajinaha ka taagtiisa maxaa ku fadhiisaaday?
Macnihii kursi waa laisla fadhiistaa siistee.
Istaji, istaji abti.
Kursi wuu badan yahay, kurasa.
Fiiri abti. Abti, hal mar. Dhimana horta istaji. Gabadhana gabar family kamid oo reer ka tirsan waaye. Anaana la hadlayo, anaa wax fahamsiinayo, ma garatay? Adigana dhimana hana, istaji.
Bas isaga qadada la korisay.
May, horta anaa la hadlayo hadda waa ujeedaa, ma ogson tahay? Adigu anaa la hadlayo, dhib ma lahan.
Okay, diyaar waaye. Bas meeshan aan kugu soo laaban, okay?
Waxaa maqli jiray.
Beelaba ka daranay.
Meel aragto aad maanta le ma harkusaa rafaadkan ani laba wiigaan ku dhex jiraa.
Waxaa ii sheegaysa waa rune.
Mida kale wax ma fahanto.
Marma
Shaqaale iyo horta ma kala taqaano qof guri ku nool. Qofku waa loo sheegay gabadhan shaqaale mahanaan leh.
Shaqaale ku malaysan.
Maybe maskixiyan ma qofka ma fahmaysa bay hadalkii dhanay shaqaalaha tahay istaag lee ku haysaa maalo maalo ay qabatay ma tuntaa. Wallahi hadda waa kanaaye masiibaa min ag taagan, maxaan sameynaa? Kud u guur kud maxaa la jiray, kud u guur qanjo ka guur kud u guur aa maqli jir sheekadii. Hadda waata beeladii waxaan ku riday, maxaa la dhihi jiray, meel oo maanakobiye.
Beela horta meel sug meel riday.
Tanna beelada aabo zahsiina, tan maxaa ma u daahayna?
Ayana meelan kalaan ka tuurayna.
Ma horta sug adi, tan lugteeda way ka daba hari doontaa cashirka u dhigaya.
Tan adiga anaa Tan anaa qorshe u degayo.
Ma dhahde?
Anaa qorshe u degayo.
Oo kugu ogaani magta kartidaas.
Samada faham.
Wejigay ka agleextan waa i dhibta nafta. Mar dhow xabsi daa inaan noqono, dil dil waa geysanaani u fiirsada.
Maama, cid haddii In laga ka xir mar.
Iga ilaaliya waxaan. Hadda aad dartaada isku ilaalinayo, waxay qaba jaam waxa ku riyoonaya kasi anoo qabto tumay iska hadlaysa idaa aan laakiin meel kale ku xaqane yaa rabbi.
Adiga dagaal jecel dhib ma lahan, waxaan horta way naga xalismayaan.
Tan meel iga saar.
Arrimaheenu arrimaheenu saasaan qaadeen, okay.
Laakiin Arrimaheena saas noo ahaanayan fahant, laakiin haddee saan masiibada maalmo saan isoo hor istaagto, arrintan horta fashil ay noqonay.
Ma arrintan horta gaari.
Ruufyaan yar oo guriga maamada ay keensato waayo, waxaa is dhahay washman ma u tahay.
Ay ma keensatay?
Ha yaa kale aduqdaas ma ogtahay intay gaabantay duqdaas hoos u duuganta, duqdaas waa i dhibtaani.
Laakiin maxay laakiin maxay u keentay?
Iyadii waa isku dardaraa
Sababta u keentay maxay tahay ilaa inne?
Waxay u keentay gurigan horta aan daraas oo kuma sheegin gabadha la keeni rabaa, soo kuma dhihin maalmihii la keenaya.
Ha.
Ee gabadhii maxaa la dhihi jiray, gabar habar u ahaa imaanays wuu aada balaayo waa jag waa lasoo ana gabadha gabar waxaa malaynaya iska maskiin oo dawaaba tanaa anay daba dhigato.
Meesha ka timid lagu celinayaa.
Aqoon iyo ma lahan, ma ogtahay qofka aqoon daraa qofka u geysan fahan, aqoon iyo ma lahan hadday ogaan lahayd waxa ahay.
Laakiin way ku baranay.
Hadda tan adaa kugu daayay.
May, tan iska dhaaf adigu, tan adigu aniga ii daa.
Diyaar waay mahadkeena. Way maamadii maa imaatay, fiiri qofaa meesha mara, qofku yaa ma aqaaniye.
Dhib ma laha horta intaas saas.
Mahadkeena naagta qoorta u geli haddana orda shaqada maamadii ay imaata, maama iska bax horta.
Ma adiga orba horta.
Adi bax bax, Maxaa inta joogtaa lagu dhahaa? Xabiib, fiiriyaa, maxaa kaa qaldan?
Ma anaa meesha lagu ogaa.
Mayahe.
Maxaa kugu dhacay?
Saacan maxaa ku fadhiisiyaa lagu dhahaa? Laakiin guriga shaqaalana ka imalaya waa hagaajiyaya dhahaa.
Waxaan dhib badnaa. Hay, insha Allah saasaa isku ognaa, okay? Okay.
Hay xabiib, bye bye. La'aantaaba madfac kuugu dhac. Kulligiin hoog ha idiin qabsada ma dhahaa. Waa i dhibeen. Ma u baahanahay ani inta kale mahadnaa lagu daraa meedha. Yaa naagta lagu darro? Naag ma lagu daraa intaa joogay? Asna ma guursaay, anna ma guursaay. Saas isku soo taagnaanayna naintay. Adeerkan lugtaa ka goynaa, gabadhan ani daba dhigata ayadana iidaa kulahaa balan waayaan kulahaa lug ilaba iyadana anaa ka goynaya. Maba itaqaanaba batraanada gurigana aan moogmay habarta iyada u taala meeshan waa badaalana wax maba qabanayo saa ku sheekay haayaan wallaahi bilahi taala.